Wasaaradda Hanraabta iyo Horumaryo xuquuqda bani'aadamka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weliba geedka teendhada Afisyooni ee beledka Muqdisho ka afaaftatay qaybtii lamaad barnaamijka la kamidaysan yahay xuquuqda bani'aadamka. Weliba afaaftagowka barnaamijka waxaa ku qayb galay gudoomiyaha golaha shicibka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, mas-uuliyiinta wasaaradda hanraabta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saasaata wasiirada hanraabta dowlad goboleeda dalka, mas-uuliyiin ku dareeray maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Onkoreyntii barnaamijka weliba afaaftegay gudoomiyaha golaha shicibka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku hadalay muhiimadda yeelata in lagu wada shaqeeyo ilaaliyo xuquuqda bani'aadamka.
Daahfurka barnaamijka madaysan ee xuquuqul aadanaha ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka soo diyaarisay, inaan daahfurkii idinkala qeyb galo aad iyo aad ba farax igu tahay. Waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeedna maanta maaragtay waqtiga ay ka bixi lahayday tacadiyada aadanaha loo geysanayo dhexdeeni. Inkastoo dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka maaragtay arrintaas horey dadaal badan ugu soo galeen, dastuurka dalkana qodobada ugu horeeyo waxay ka hadlayaan xuquuqul aadanaha. Marka ayada oo dadaalkaas dhan la sameeyay, waad ogtihiin, waxaa jira maaragtay dhibaatooyin kale oo dalkeena ka taagan. Waxaan kalen runtii mahad ballaaran u soo jeedinayaa dowladaha gacanta ka geystay sida Sweden, Norway iyo Denmark, sida wasiirka noo sheegay, iyo hay'adda UNICEF oo ayadana weligeedaba xuquuqda ciyaalka maaragtay ciyaalada iyo maaragtay weligeeda maaragtay iyada waajibaadkeedu yahay waxay badan adduunyada ka soo qabatay, ayagana mahad gaara baan u jeedinayaa.
Intaas kureed weliba madalo ku hadalay wasiirka wasaaradda hanraabta iyo horumarinta xuquuqda bani'aadamka ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo sheegtay sida dowladda federaalka Soomaaliya unkugohonta ilaaliyowka xuquuqda bani'aadamka, iyoona saasaatan oo dhawaatay dhammaan martidaha ku qayb galay afaafdagowka qaybta lamaad ee barnaamijka la kamidaysan yahay xuquuqda bani'aadamka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda sharafta leh, waxaa farxad weyn inoo ah ka soo qaybgalka daahfurka barnaamijka weyn ay ku midaysan yihiin, barnaamijka weyn ee midaysan oo ah ay ku midaysan yihiin arrimaha xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Waxaana garwadeen ka ah Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay dadaalada dowladda ay ugu jirto dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta si shacabka ay ugu noolaadaan nolol aan xadgudub lahayn.
Saasaatow weliba barnaamijka dhinisho ku hadalay wasiirada ku dareera dowlad goboleeda dalka sida Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Jubbaland, iyoona sheegay in wasaaradda hanraabto kula shaqeeyi doonaan arrimo ka saabsan ilaaliyo xuquuqda bani'aadamka.
Anoo ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed dowladda ah, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqayno, wada shaqayntayna ee noo wanaagsanaad, xuquuqda meel walbay naga jirtana inaan dhowrno. Hadda siday ka dhawaajisay la taliyaha xafiiska madaxweynaha, waa run, gabadhaas xanuun badan nagu haysaa. Annaga dowlad goboleedyada naftirkeena haddaan dhahno waan soo tirinaynaa ama haddaan gelaynaa dhibaatooyin ka dhac xuquuqdeeda, xuquuqo yar maahan. Inkastoo sanadihii dambe run ahaantii isbeddel weyn baa ka dhacay, maadaama wacyigelin aan wasaaraddii aan hayna aan u taaganahay. Dadkii waxaa u malaysaa inay xoogaa jaahilnimadii ka sii baxayaan oo boqolkiiba hadda 40 60 aan u sii soconaa in xuquuqdii carruurta iyo haweenka la ilaaliyo.
Hadda waddanka saameysay waxaa dhibaato weyn mar walba ay dumarka kala kulmaan qaxa, kufsiga, maxaa la dhihi jiray, dadka reer miyiga oo guuraaga ah. Mostly wixii dadkii oo dhibaatadaas ku dhacda waa dumar ee dadka baahida gaarka qaba ee curyaamaha. Marka human rightska waa program loo baahan yahay mar walba in lagaga shaqeeya waddanka.
Anka dambeyntii weliba shirka geeg hagabgabaatay wasiiru dowlaaga wasaaradda hanraabtay horumaryo xuquuqda bani'aadamka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Aamino, iyoona sheegtay in wasaaradda hanraabta uga honta sidii u wada shaqeyn lahaayeen wasaaradda hanraabta iyo saasaata wasaarado dowlad goboleeda ee dhiniga hanraabta.
Walina saasaata iyo sheegtay in barnaamijkan uu soo dareeri doono muddo 2 maalmood ee maalinta beryeen la ka falanqeeyo doonaa sidii ay wada shaqeyn doonaan dhiniyaalkan.
Ciidamadeena furunta dagaalka ku jiro, gabdhaha hadday garab boodin, ay hortooda soconin, gadaashooda soconin, ay ka daba hadlin, ma dhiiragalayaan. Dhiirigelintan hadda la wado inaan ka sii badino. Kolley wax sheegsheegid ma harin, insha Allah waana wada shaqayn doonaa, waana idinka filaynaa. Wasaaraddana waa idin soo dhaweynaysaa. Maamooyinka mar walba waa idin taaganaha, wasaaradda albaabkeeda waa idin furan yahay mar walba. Yaan laysdhihin wasaaradda amaan ballan samaystaa. Waqti kasta ballan la'aanaad imaan kartiin, diyaaraan idin nahay. Wasiiradda waxaa waaye maamada iyadaa khibrad experience leh oo meeshan waxaa waaye annaga hadda waxaan leenahay mar walbo waxaan nahay soldiers, askar u taaganaan nahay in xuquuqda la soo dhiciyo wax kasta. Insha Allah idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inay sidaas oo kale noogu taagnaataan. Haddana waxaa la soo gaaray waqtigii gabagabadii shirki. Maanta waa noo xiran yahay.
Samsam Madaliyow, wartalka Arlaadi, teendhada Afisyooni, beledka Muqdisho.